Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal meel kastoo joogteen. Waa Saciid Xagaa iyo saaxiibkii Axmed Sidiiq. Maanta waxaan wadaa wax cusub ayaan wadaa, horeyna umaan soo bandhigin. Ya waa markii ugu horreysay oo aan soo bandhigay. Marka waxaan rabaa hadhow dadka qaar commentigii ku doodi doona, waan ogahay, anigana muranka maba jecliba. Ilaahay amarkii. Waxaad samaysaa hadda buug iyo qalin ama calculatorkaaga ama waxaaga kulli soo qaado, soo qaado. Ku sugayahay ma baxaa soo suga, Axmedow?
Ma iska sug.
Waaye, soo qaado marka ama videoga pause dhe, waxaaga soo qaado. Markaa kadib shaqadan bilaabi doonaa. Shaqadu maxay tahay haddaba? Shaqadu waxay tahay, waxaan maanta ku barayaa sidee lagu soo saari karaa yacni qof kale bisha uu dhashay, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, 12-ka bilood bishee ka dhashay, bishu maxay ahayd? Markaa yacni waxaan kuu hayaa tusaale ayaan halkan kugu siin doonaa. Tusaale ahaan, aniga waxaan dhashay 10 iyada oo joogta bisha October. October soo 10 maaha? 20-keedii, yani 20-keedii, 20 iyadoo joogta, 20-kii October aan dhashay. Sanad maaha ya, waa bishii iyo maalintii, maalintii inta ay joogtay bishii. Marka waxaad soo saari kartaa qof kale adiga oo qaacidadan aan ku siinaya raacaya ayaad soo saari kartaa. Marka waxaad leedahay qofka, waxaan soo saarayaa maalinta aad dhalatay, taariikhda inta ay ahayd iyo bisha aad dhalatay. Diyaar ma nahay? Okay, tusaalaan marka meeshaan ku qoray, tusaalahaasaan raba marka inaan kuu sharxo haddii Ilaahay idmo. Axmed, si fiican ma loo arkayaa? Mise aniga Xaggaasaan istaaga waa caadi.
Ah, si fiican. Si fiican baa loo arkaa.
Waay, halkan waxaan ku qoray tusaale. Tusaalaha marka wuxuu ku leeyahay, aniga anaa iska soo qaaday. Marka ani markaan iska soo qaadayo, qofkaad waxaa ku leedahay yacni tallaabooyinka uu qaadi doono. Marka si aad u fahamto, fiiri, anigu waxaan dhashay 20-kii Octoobar, 20 ayay joogtay maalintaas Octoobar. Marka waxaa layga doonayaa, yacni layga rabaa inaan soo saaro 10-kii oo ah tobanaad, 20-kii, yacni bishii tobanaad, 20-keedii tobanaad waa Octoobar, soo maha? Octoobar waa bisha tobanaad. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, soo maha? October marka 10 weeyaan, bisha tobnaad. Marka waxaa laga rabaa bisha tobnaad 20-kii oo ah maalinta aan dhashay. Marka tilmaamahanaa la raacaya, marka tilmaamahan ayaa la raacayaa. Okay, maxaad ku bilaabaysaa marka? Waxaad ku bilaabaysaa, okay, 10-kii maxay tahay? Waa bishii tobnaad, waa bishii tobnaad, soo maha? Bisha uu dhashay qofka lagu dhuftay 5. Bisha aad yacni qofkaas uu dhashay, waxaad leedahay bisha aad dhalatay, adiga ha ii sheegin, aniga ha ii sheegin, bisha aad dhalatay 5 ku dhufo, tiraa kuu soo baxay, soo maha? Equal ha, waxaa ku dartaa 6 ku dar, 6 ku dar. Qofku 6 buu ku daraya. Aniga hadda tusaale ahaan haddaad u fiirsato, waxaan dhashay 10-kii oo bishii tobanaad Oktoobar ah. Shanaan ku dhuftay, 50 ay noqotay. 6 baan ku daray, soo maha? 6 baan ku daray, ha, 6 baan ku daray, marka 56. Marka qofku waxaan leedahay bisha aad dhalatay 5 ku dhufo, halkaanay ku qoran tahay, bisha aad dhalatay 5 ku dhufo, 6 ku dar, 4 yacni ku dhufo, tirada soo baxday 9 ku dar. Marka intaa joogto waxaa lagu darayaa bishii. Marka bishaa lagu darayaa, bishii bishaa ku daraysaa, tiradana kuusoo aad soo baxday hadda. Marka meesha waxaa ka maqan sirta wax lagu soo saari lahaa, waa kuu sheegi doonaa, ha iga degdegin. Laakiin marka hore qaacidadan faham. Qofka waxaa ku leedahay calculatorkaaga qabso, bisha aad dhalatay, hadday Janaayo ahayd ama January, February, May, bish kasta adoon ii sheegin numberka bisha qor. Hadda January oo kale waa 1, February waa 2, March waa 3, saas u kala faham. Tiradu qofka tiruu qaadanaya. Waxaa leedahay bisha aad dhalatay numberkeeda 5 ku dhufo, equal dhe. Okay, equal uu leeyahay. Tiro ma kuu soo baxday? Haa, 6 ku dar. Tiradaa kuu soo baxday 6 ku dar. Okay, qofku wuu ku daray. Okay, haye, 4 ku dhufo haddana, 4 uu ku dhufanaya. Tiro ma kuu soo baxday? Haa, 9 ku dar. 9 ku markaasi haddana ku daraya. Tiro ma kuu soo baxday? Haa, 5 ku dhufo. 5 uu ku dhufto. Okay, tirada ma kuu soo baxday? Haa. Taariikhda aad dhalatay marka meeqay joogtay? Taariikhda aad dhalatay inta ay joogtay ku dar.
Taariikhda aad dhalatay inta ay joogtay ku dar. Ma waxaad dhalatay 1 may ahayd, 2 may ahayd, 3 may, 4, macnaha ilaa bishaas 31 bay ku dhamaataa, soo maha? Inta ay ka joogtay ku dar, tirada soo baxda. Marka tira usoo bixi doonta sidan oo kale. Aniga hadda qaacidadeeda waa taa: bisha aan dhashay shanaan ku dhuftay, lixaan ku daray, afaraan ku dhuftay, sagaalaan ku daray, bisha aan dhashay inta ay joogto maalintii ayaan ku daray. Marka waxaa ii soo baxday 1185. Haddaba sirta, Axmedow, hadda maan sheegaa mase videoga dambaan ka dhiga?
Ah, sida inoo dhib yar.
Waxaa dhib yar hadda in loo sheegaa fiican.
Waaya.
Okay, haddaba sirta aad wax ku soo saaraysid waxay tahay oo aad maskaxda ku haynaysid, qofku waxaad leedahay markuu intanoo dhan soo maro, "Tirada kuu soo baxday ii sheeg, tirada kuu soo baxday ii sheeg." Tiraduu kuu sheegayaa. Markuu kuu sheego ayaad waxaad ka jaraysaa 165. Tiro kasta oo kuu soo baxda waxaad ka jaraysaa 165. Okay, hadda aniga 165 waxaana laiga doonaya, soo maha? Shan shan ka jar eber, sideed lix ka jar labo, 11.
Hal ka jar.
Hal ka jar. Haddaa rabta hal hal ka jar dheh, eber, halkana soo deji, dhexda saa u kala maray. Marka waxaan dhashay 20-kii bishii tobanaad ayaan dhashay aniga. Sidaasi ayay sax ku tahay, waana 20-kii bishii tobanaad. Ma la fahmay hadda?
Si fiican filaya.
Sirta marka waxay tahay 165 ha iska sheegin, qofka ha u sheegin, hayso qaacidadan soo weydii. Bisha aad dhalatay inta ay joogtay shan ku dhufo, lix ku dar, afar ku dhufo, sagaal ku dar, shan ku dar, taariikhda maalinta inta ay joogto ku dar. Tirama kuu soo baxday? Haa, ii sheeg, anaa kasoo dhex saaranaya. Marka kuu sheego 165 ka jar, tirada hore waa bishi weyaan tan, kanna waa maalinta taariikhda inta ay joogtay. Aniga hadda si aan kan waa tusaale si aad u fahamto ayaan ugu talagalan usoo qaatay taariikhda aan anigu dhashay. Okay, sorry, halkan dabaysha ku badan. Axmed, waan filaya inaad haysid iyadoo habaysa, soo ma?
Si fiican baan u hayaa.
Okay, iyadoo dhan haddaan doono saasaan ka dhigi karaa aniga, haddaan doono saasaan ka dhigi karaa, soo ma?
Si fiican.
Waa tahay, aad umahadsantihi saaxib. Waan filayaa in la fahmay qaacidadan. Meel ku qorta, hana iloobina insha Allah. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.